Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii labaad ee qisadii Xamsa, ahna qaybtii ugu dambeysay, waana qaybtii ugu cabsida badneed. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaanaan hadal kordhicisa idinku dheeraynin inta aynaan muuqaalkeena bilaabin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kanaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe taabato si aan u buuxino 200,000. Let's go, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadii Xamsa. Codkii ayaana soo raacay. Sidii aan u soo socday waxaan imaaday halkii ay ayay joogtay. Markii ugu horreysay ee aan gaaray meeshii, waxaan arkay waxaan aad uga naxo. Waxaan arkay ayeeyaday oo jilbaheeda ku fadhiso, yacni qofka marka uu salaada ku jiro oo weliba ataxiyaadka u maray qaabka uu u fadhiiso kale ayay u fadhiisay ayeeyo, waxayna ku dul ooynaysaa qabri ku yaalay guriga gadaashiisa. Arrinkeedana wuxuu ahaa mid qariib ah. Waxay samaynaysaa xarakooyin qariib ah, waxaaba moodaa in qabriga ay ku dul tukanayso. Kadib waxaan ku dhahay ayeeyo, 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 3 jeer ayaan ugu celiyey, laakiin maysan ii jawaabin. Hoosheedii ayaana iska sii wadatay. Wax yar kadib aniga oo dul taagan ayeeyo ayaa qof, yacni waxaan dareemay in qof gacanta uu garabka iga saaray. Deedna waan soo eegay, mise cidna maba joogto. Kadib ayaan waxaan u qeyliyey si aan caadi ahayn, waxaaba isdhahay tuuladii oo dhan waa lagaa maqlay. Tan kaloo la yaab kale waxay ahayd cidna maysan imaqlinba. Meeshii intaan ka soo cararay ayaan qolkaygii orod ku soo galay, deedna hoos ayaan ka xirtay. Anigoo aad u cabsanayo ayaan sariirteedii soo koray. Wax yar kadib codkii oohinta ahaa wuu istaagay, deedna sidii ayaan ku seexday ilaa hooyo subaxii ay iga soo kicisay oo igu tiri soo bood, waxaan aadaynaa branjigii si aan habaryarta iyo aabbaha ula hadalno. Markii aan wejiga dhaqday oo aan ilinka istaagay oo isiri hooyo bal yaro sug, mise waxaaba arkay habaryar oo horteyda taagan. Deedna waxaan ku idhi haba maxay ahayd kadiskani? Hadda ayaaba aniga iyo hooyo kusoo wici rabnay oo branjiga ayaaba sidaan u soconay. Anigoo sidii dhahayo hooyo ayaa soo baxday, haba ayay aragtay, way faraxday. Waxay tiri maadaama ay walaashii timi maba u socdo halkaas, maba aadayaba, waan iska daynaya, aabbaha xitaa lama hadlayo. Laakiin habaryar maba jawaabayso, si fiican uma jawaabayso. Sidoo kale wax alaab ah ma sidato, iyada oo fara maran ayay timi. Deedna hooyo ayaa ku tiri oo talow yaa inta ku keenay? Waxay ku tiri waxaa ila socday xaajiga, yacni ninkayga, isaga ayaa ilaa inta ila yimi, kadib wuu noqdayoo wax ayaan waxaan kusoo ilooway abaha. Abahana waa meesha ay habaryartii degneed, meesha ayuu wax iiga soo qaadayaa, deedna waa uu iisoo noqonayaa. Annagana markii ay sidaa nagu tiri dhammaanteen waa rumaysanay oo cid diidayba ma jirinba. Haba markii ay guriga timi arrinkeenii oo dhan wuu isbedelay oo waan faraxnay. Waxaan is iri bis haddee haba kuu timi dhib kale ma arkaysaan. Laakiin farxaddii maysan sii soconin, maxaa yeelay maalinkii xigtayba haba markii ay timi waxayba yeelatay dhaqankii ayey aan ku naqaanay. Sidii ayey oo kale ay u dhaqmaysaa. Ayeeyo habeenkii oo dhan waa ay soo jeedaa, maalinkii oo dhan waa ay jiiftaa. Habo sidii si la mid ah, maalinkii oo dhan waa ay jiiftaa, habeenkii oo dhanna waa ay soo jeedaa. Maalinkii xigtay walaashii Raqad ayaa ii timi oo qolkaygii igu soo gashay. Agteedii ayay soo fadhiisatay, waxay bilowday in ay ila sheekaysato. Kadib abaayo waxay igu tiri niyo aniga oo xalay suuliga u socda ayaan qolka ayeeya hormarayo baan waxaan maqlay ayeeyo iyo habaryar oo sheekaysanayo, laakiin waxa ay ku wada hadlayaan waan fahmi waayey. Waxay ku sheekaysanayeen luuqad aanan weligay maqlin, xitaa codadkoodii wuu bedelnaa, sababtoo ah qofka markuu hadlayo qof ha taqaanin markuu hadlayo codkiisa waa taqaanaa. Xitaa codadkii ay ku hadli jireen maba ahaba codkani. Markii aan fahmi waayey intaan cabsaday ayaan qolkaygii iskaga soo noqday anigoo weliba cabsanayo. Aniga abaayo markii ay sidaa ii sheegtay waxaan soo xasuustay habeenkii ayeeye aan kusoo arkayey guriga gadaashiisa iyada oo qabriga weliba ku dul ooynayso. Laakiin abaayo waxna maanan u sheeginoo waxaan isdhahay yaysan tashwiish iyo wax kala dareemin. Waxaan ku yidhi abaayo waxaasi wax dhib ah ma laha, waxaa laga yaabaa adiga inuu waswaas iyo waxyaabo kale kugu furan yahay, shaydaanka intaa iska naarta caadi iska dhig. Kadib abaayo waxay tiri haa sax sax sax, waxaa laga yaabaa aniga inuu shaki igu jiro, laakiin niyow beri intaa branjiga tagto bal aabba la yara hadalo arrinteena si uu uga warhayo. Annagoo sidii u sheekaysanayna ayaa ilinkii xoog lagu soo furay, mise waaba ayeeyo weliba iyada oo xanaaqsan. Deedna waxay nagu tiri adiga iyo walaasha hadda ayuuba fasaxiina bilowday, xaggee u socotaan oo aabihiin ugu yeeranaysaan? Yacni iskuulka hadda ayaa laydinka soo fasaxay oo aad fasax soo gasheene, maxaad aabihiin ka rabtiin oo u dhibaysaan? Deedna intay dhabarkiina aadisay ayay iska baxday. Aniga iyo Raqad waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay qaabkii ay iigu dhaqmayso. Kadib Raqad waxaan ku yidhi abaay dhegayso, mawduucaasi dhan aan iska hilmaamno, ayeye arrinteeda aan galno, bal aan ogaana waxa ku dhacay islaantani. Islaanta miyay waalatay? Sidee wax u jiraan? Kadib Raqad waxay ku tiri waayahay waayahay, sidaas ayaan samaynaynaa. Qolkeygii ka baxday, qolkeedii ayaan iskaga noqotay. Xooshkii guriga ayaan iska soo fadhiistay, xilli habeenna way ahayd, hurdadii oo dhan ayaaba iga haadayba. Deedna waxaan bilaabay inaan soo xasuuso xilligii aan Maka joogay, asxaabteydii inaan sawirto, sidaan u wada ciyaari jirnay. Waxaan isleeyahay bal asxaabteeda xilligan maxay samaynayaan? Waxaaba ka shallaynayaa inaan tuuladan yar la imi hooyo. Wax yar kadib aniga oo sidii u fakiraya ayaan waxaa maqlay ay qaylinayso. Kadib ayaan waxaan imi halka ay qaylada ka imaanayso. Kadib ayaan waxaan arkay in eydu iyaba hor taagan yihiin gurigii aan habeenkii hore soo marayey ee labada qabri ku dhex taallay. Guriga cidna ma joogto, yacni guriga waa uu inaga soo horjeedaa, waan arkaya, cidna ma joogto. Eydana sida ay guriga uga hor qaylinayaan waxaaba moodaa inay wax arkayaan.
Waxyar kadib aniga oo yaaban, eydii qaylidii intay joojisay ayay iska baxeen. Deedna aniga waxaan isdhahay, gurigaani wax un ayaa ka jiro, waxa ka jirana waa inaa ogaataa. Hadda iska seexo, beri markaa soo toosto ninkii Aadam ahaa si toosa u raadi, bal arrinta gurigaani soo weydii. Sidii ayaan sameeyey, gurigii ayaan iskaga soo noqday oo waan seexday. Maalinkii xigtay subaxii ayaan soo toosay, meelahaygii ayaan iska joogjoogay. Markii la gaaray salaadii casar kadib, 5ta galabnimo la marayo, ayaan waxaan aaday beertii Aadam. Markaan tagay ilinkii beerta ayaan karkaraacay, laakiin cidna way iga furi weysay. Waxyar kadib Aadam ayaa ii yimiba, dabeedna wuxuu igu dhahay, "Niyow, aniga inta kaama furi karo." Ninkii adeerkii ahaana qayla ayuu kaw igaga siiyey, wuxuuna igu dhaartay haddii cid kale ay inta soo gasho inuu shaqada iga cayrinayo. Anigana waa ogtahay daruufahayga, daruufo adag ayaa iska kay haysto, meeshii aan ka imina kuma noqon karee. Niyow, haddii waxaa u baahantay waa kaa caawin karaa, laakiin ilinkaani kaama furayo. Markii uu sidaa igu yiri Aadam ee arrinta serious ka taagan tahay oo aan arkay, waan iskaga soo tagay. Waxaa bilaabay tuuladii inaan kusoo wareego. Sidaan tuuladii ugu soo wareegayay ayaa waxaa la gaaray salaadii maqrib. Waxaaba arkay masjid laga adimayo. Waa markii ugu horreysay tuuladani aan masjid ku arko. Kadib masaajidkii ayaan soo galay si aan ugu tukado. Masaajidkani waxaa ku tukanayso saddex qof oo keliya, waana dad da ah, weliba dad waayeelo ah, da'doodana waxaan ku qiyaasay 80-meeyada. Kadib salaadii ayaan la tukaday. Markii aan salaadii ka baxnay, nimankii odayaasha ahaa waxay bilaabeen inayba isoo eegaan aniga, mana ila hadlayaan, sidaa unbay iisoo eegayaan. Anigii intaan naxay oo cabsaday ayaan waxaa is yidhi, intaysan wax kala dhicinba kabahaaga intaa qaadato gurigii iska aad. Kabahaygii ayaa soo qaatay, gurigii ayaana iska soo aaday. Sidaa wada ogtihiin, marka aan guriga ayay usoo socdo waxaan soo agmari jiray gurigani ee labada qabri bannaanka ku leh. Waxaan arkay mar kale gurigii oo eydii ka hor qaylinayso. Waan yaabanahay, waxaan isleeyahay gurigani maxay maalin kasta eyda uga hor qaylisaa? Kadib xooshkii guriga ayaan eegay, mise waxaaba arkay islaan weyn oo dhulka fadhiso oo xiran cabaayad madow, gacantana ul ku haysato. Kaasaan waxaan isdhahay, ileenba waxa iga qarsan waa tan, ileen guriga waaba la degan yahayba, laakiin dad caadi ma degnee, balaayo iyo shaydaamo kale ayaa degan. Arrintii markii aan aniga arkay intaan naxay ayaan waxaan orod ku imi guriga ayeeyo. Intaan guriga ayeeyo soo gaarin ayaan waxaan eegay hareerahayga. Kadib waxaan arkay islaantii oo iga soo eegayso daaqadda gurigii. Intaan sii naxay ayaan orodkii xawaarihii sii siyaadeeyey oo gurigii ayeeyo ayaan waxaan kusoo galay sida waran lasoo tuuray oo kale. Saan usoo socday ayaan waxaan soo galay qolkii hooyo iyo abbaayo si aan arrintani ugu sheego, laakiin maysan ku jirinba. Markii aan qolkoodii ka soo waayay waxaan gartay in qolka ayeeye ay ku jiraan. Markii ayeeye ayaan soo aaday, deedna waxaan u sheegay wixii aan soo arkay, yacni in gurigaasi agteena ku yaalay islaan ay joogtay oo islaan ay fadhisay oo si looga cabsanayo. Arrintii oo dhan ayaa adiga u sheegay. Dabcan hooyo iyo abbaayo way cabsadeen, laakiin ayeeye iyo habaryar qosol ayayba iska camirteen. Kadib hooyo intay yaabtay ayay ku tiri, oo wiilkani waxbuu idiin sheegaya, idinkan waa iska qoslaysaan miya? Arrinta ciyaar maa ka soo qaadeen? Kadib habaryar ayaa si qabow ku tiri, wiilkaaga miyaa rumaysanaysaa? Waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Kadib hooyo ayaa intay isoo egtay waxay igu tiri, war waxa sheegaysa wax jira miya? Kadib ayaa waxaan ku idhi, hooyo, Allaha kacbada sameeyaan ku dhaartay, waxa ku sheegay wallahi inay wax run yihiin. Waxaan soo arkay waa arrin saxan, xitaa haddaa rabtid waa kusoo tusin karaayo, meesha waa ku geyn karaa. Markaa sidaa iri ayey ayayna soo kala gashay oo waxay tiri, ma hadda waxaa doonaysaa in wiilkaaga aa rumaysato, walaashaa kaa weynna aa beeniso? Deedna hooye markii ay sidaa ayay tiri waxay dhahday, war inaga daa, inaga daa waxaasoo dhan, mawduucaasoo dhan inaga xir. Kadib hooye markii ay sidaa tiri waan soo baxay, qolkaygii ayaan soo aaday, weliba aniga oo aad u necbaysanayo ficilada ay samaynayaan ayeeyo iyo habaryar. Deedna waxaan soo istaagay ilinkii guriga lagaga baxayay, balse aan u eego islaantii weli meesha gurigii ma joogtaa mise. Gurigii markii aan eegay cidna maba joogto. Kadib dhinacaygii midig ayaan eegay, intaanan soo noqonin ayaan waxaan arkay saddex dameer oo ilinka geeskiisa taagan. Waxaan is iri, oo talow dameerahani maxay ahayn? Ma ayey ayaa wax siin jirtay? Laakiin aniga intaan cabsaday ayaan gurigii ilinkii xoog ku xiray, qolkaygii ayaan soo galay, deedna waan seexday. Sidaan u jiifay, markii ay ka dhiman tahay adigoo ku dhowaad hal saac oo kale salaada subax, ayaan waxaan kusoo toosay qaylo iyo oohin. Oohinta waa oohintii ayeeyo, laakiin markaani sidii hore waa ay ka qaylo dheer tahay. Kadib waan soo baxay, waxaan soo aaday guriga gadaashiisa oo ahayd halkii ayey ay ka oonaysay, laakiin markaani ayey waxaa la joogto islaan kale, mana aqaana halka ay ka timi. Kadib waan u dhowaaday balse aan u eego qabrigani waxa ay ku dul samaynayaan. Markii aan sidaa ugu dhowaaday ayaa waxaa isoo eegtay islaantii kale ee ayeeya la fadhisay, mise waa habaryartii. Laa ilaaha ila Allah. Deedna waxay iisoo eegaysaa si uusan weligii qof bila'aadan iisoo eegin, yacni si cabsi ay ku dheehan tahay, indhaheeda xitaa ma libiqsanayaan. Isla waqtigaas wax kasta oo nolosheeda ah way isbedeleen. Markii ay habaryar sidaa iisoo eegtay intaan naxay ayaan qolkeygii waxaan ugu soo noqday si aan caadi ahayn. Qolkii ayaan hoosta ka soo xirtay, waxaana go'aansaday in arrinkani hooyo aan la socodsiiyo. Waagii ayaa baryay, waa lasoo wada toosay. Arrintii xalay ayaa ani weli qalbigay ka dhex guuxayso. Kadib hooyo ayaan u yimi, waxaan bilaabay inaan mawduucani kala hadlo, laakiin markastoo mawduucani aan bilaabo hooyo arrimo kale iyo waxyaabo kale ayay sii gelaysay. Mana aqaano hooyo wax ku dhacay. Maalin gelinkeeda ayaan waxaan isku dayay inaan hooyo arrintani u sheego, laakiin waxyaabo kale, mawduucyo kale ayay hooyo markiiba ii bilaabaysay.
Kadib anigii waan iskaga soo tagay, weliba aniga oo xanaaqsan qolkiygii ayaan iskaga soo noqday. Walaashii Raqad ayaa iga daba timi, wayna dareentay inaan xanaaqay, hooyana aan doonayay inaan wax u sheego. Deedna abaayo waxay ugu tiri, oo maxay yihiin wixii hooyo aad u sheegi rabtay, mise aniga ima sheegi kartid? Kadib abaayo intaan sidaa usoo qabtay ayaan xabadkii geliyey, weliba aniga uu oynayo. Walaashayna waxay ku celcelinaysaa bismillaahi calayk, bismillaahi calayk, bismillaahi calayk. Adiga waxay sidaa tiri ilaa 60 jeer oo kale. Kadib abaayo waxaan u sheegay wixii aan arkay oo dhan. Habeen hore inaan arkay ayay oo qabri ku dul oonayso, xalayna inaan arkay ayay iyo habaryar oo isla qabrigii ku dul oonayo. Kadib abaayo waxay tiri, bal qabrigaasi inuu jiray in kale kaalay isoo tus. Waxaan ku yidhi, soo bax, aniga ayaa kusoo tusaye. Waan soo baxnay, qabrigii ayaana soo aadnay. Qabriga waa mid qadiim ah oo mar hore la aasay, xitaa caradii dusha ka saarnayd dhulka ayay la sinmatay. Waxaana ku qiyaasanay in meesha qabrigani uu ku aasan yahay ku dhowaad wax ka badan 30 sano. Anagoo meeshii dul taagan ayaa hooyo ina aragtay, way inoo timi. Deedna waxay ina tidhi, maxaa idinku dhacay oo inta aala taagantihiin? Arrintii ayaan u sheegnay, iyadii xitaa way cabsatay. Kadib hooyo waxay tidhi, nolosheedii intii aan gurigan ku noolaa ilaa intii aan kasoo caqliyeysanay nolosheeda waxaan qabrigani kuma arkin meeshaan. Kadibna hooyo waxay tidhi, waxaa wanaagsan qabrigan arrintiisa inaan ayey ka wareysano, iyada ayaa inaga ogay. Kadib hooyo way baxday si ayey usoo weydiiso, laakiin sidaan hore idinkugu sheegay, ayeeyo iyo habaryar maalinkii oo dhan way hurdaanoo lamaba helayo. Intaa kadib ayeey iyo habaryar waxaa aragnay oo ay soo kaceen salaadii maqrib. Kadib hooyo ayeey ayay weydiisay, qabrigani guriga gadaashiisa ku yaalla muxuu ahaa? Ayeey waxay ku tiri, qabrigan waa kii aabbaha, Allah u naxariistee, inta uusan dhimanin ayuuna naga codsaday inaan meeshaani ku aasno. Cidnana meeshaani ma oga inuu ku aasan yahay marka laga reebo aniga iyo walaasha oo keliya. Haddana maadaama aad ogaateen mawduucani, inta ku xira, mardama ha ka hadlin. Kadib hooyo waa iwisay maadaama ay aabbaheed soo xasuusatay. Hooyo iyo abaayo qolkoodii ayay galeen, anna waan ka dabagalay. Kadibna hooyo waxaan ku idhi, oo hooyo, hadda islaantani ayee ah waxay ku sheegtay ma rumaysatay? Ma waxaa rumaysatay qabrigan inuu kii aabbaha yahay? Kadib Raqad ayaa soo bod, waxay tiri, hadalkooda dabcan run ayuu u dhow yahay. Adiga waxaa aragtay iyaga oo qabriga ku dul oonaya, waxaana macquula in geeridii awoowe ay sii xasuustaan. Kadib waxaan ku yidhi, okay, dhib ma laha. Hoos ayaa waxaan ka idhi, aniga ka Xamse ahaan waxaas igama dhadhacayaan, aniga waxaan dareensanahay wax un inay jiraanoo weliba gurigani ay ka jiraan. Kadib ayaan waxaan ku fakiray inaan taleefonka hooyo qaato, kadibna aan aado branchiga. Yacni meesha branchiga anteena ayaa ku taalo oo caadi ayaa dadka ula hadli kartaa, taleefano la dirsadana waa ka helaysaa, xitaa kaaga haddaa wadatinna waa dirsan kartaa oo antenooyin ayaa ku yaallo. Waxaan ku fakiray inaan taleefonkii hooyo qaato, branchigaan aado, kadibna aaba aan la hadlo. Waqtigaasi habeen ayuu ahaa. Waxaan is idhi, markuu waaga baryo bal aaba ka wardoono, arrintanina la socodsii. Sidii ayaan ku seexday. Waagii markii uu baryay oo aan gurigii muddo joogay oo salaadii casar la gaaray ayaan taleefonkii hooyo soo qaatay. Branchigii ayaan imi, aabba ayaan wacay, waan isa salaannay, inaan iswaraysana ayaan bilawnay. Sidee waxu jiraan, reerkii ka waran, hooyo iyo abbaaye ka waran, ayay sidee tahay? Dhammaantood waa ay fiican yihiin. Kadib aabbo wuxuu dhahay, xalayta waxaa isoo wacday islaantii habaryarta ahayd ee hooye ayay raadinaysay u sheeg. Kadib ayaan waxaan ku yidhi, oo aabba, sidee habaryar xalay kula soo hadashay? Habaryar anaga ayayba nala joogtahay. Aabba intuu yaabay ayuu wuxuu dhahay, sidee wax u wadaaniyow? Xalay ayay ila soo hadashay, oo idinka goorma idiin timi habaryar? Waxaan ku dhahay, 5 cisho ayay inala joogtaa. Aabba intuu yaabay ayuu dhahay, sidee 5 cisho idinla joogtaa? Xalay aniga ayayba ila hadlaysay. Deetna waxaan ku yidhi, wallaahi aabba, aniga arrintaa ma aqaan, xitaa ninkeeda ayaa halkan keenay, markuu keenayna wuu noqday oo waxa ayay kusoo ilowday meeshii ay ka timi si uu uga soo qaado, ilaa haddana muusan soo noqonin, ma aqaana sababta. Kadib aabba wuxuu dhahay, khalaas khalaas, aniga ayaa habaryartaa la hadlay oo weydiinaya wax kasta inay guriga joogtay in kale, ee adiga guriga iskaga noqo. Kadib taleefonkii ayaan damiyey, gurigii ayaan damcay inaan iskaga noqdo. Intaanan gurigii ku noqonin ayaa waxaa ii soo dhacay maseejyo ama fariimo. Fariimahani waxayba sheegayaan in habaryar ay dhowr mar soo wacday taleefanka hooyo, siiba maalmihii u dambeeyey. Hooyana taleefanka ma qaban karta, sababtoo ah meesha aan joogno anteena sidaa maba lahaba. Sidoo kale waxaa ku baraarugay markii ugu dambeysay ee hooya soo wacday habaryar inayba ahayd xalay. Kadib waxaan isdhahay, oo habo guriga ayayba joogtaay, hooyo xalayaa soo wacay. Kadib gurigii ayaan degdeg ugu soo noqday. Intii aan waddadii soo socday ayaa waxaan arkay ninkii Aadam ahaa. Markii uu arkay, intuu socod boosiyey ayuu iga cararay oo beertii ayuu orod ku galay, uuna isku soo xidhay. Wuxuu isleeyahay ninkaan hirigirigii dhibaato kale yuusan ku gelinin. Anigana waan iska soo baxay, gurigii ayaan soo aaday. Saan u socday, islaantii habaryar ayaan toos ugu tagay. Way huruday, hurdadii ayaan ka toosiyey. Deedna waxaan ku yidhi, ma adiga ayaa hooyo xalay soo wacay? Kadib waxay igu tiri, taleefankaygii xitaa ma sito oo waxaan uga soo tagay guriga, malaha ninkayga ama xaajigayga ayaa soo wacay. Kadib anigoo arrintii kala sheekaysanaya, hooyo ayaa i aragtay, hooyo ayaa ii wacday. Waxay igu tiri, oo maxaa jira, kheer sheeg, sidee waxu jiraan? Hooyo arrintii oo dhan ayaan u sheegay in habaryar ay xalay soo wacday, weliba taleefankeedii ay ka soo wacday, sidoo kale aabba inay soo wacday oo ay tidhi hooyada u sheeg inaan raadinayay. Hooyo markii ay hadalkaa maqashay way naxday. Waxay igu tiri, dhegeyso, branjiga ku noqo, deedna waxaa wacdaa habaryarta. Aniga baryahani oo dhan shaki ayaaba igu jiray oo arrinta gurigani ka jirto waaba ka shakisana. Orodoo intaa baxdo branjigii ku noqo, habaryarta lambarkeedii wac. Deedna waan soo baxay, salaadii maqrib ayaana loo dhow yahay, branjigii ayaan orod ku imi.
Taleefankii ayaana la soo baxay. Taleefankana waa dabla'aan oo wuuba dami rabaaba. Nambarkii habaryar ayaan garaacay, mise waa liiga qabtay. Naxdintii adduunka, anigoonan hadlin ayay habaryar hadashay. Deedna waxay tiri, gabar, maxaa kugu dhacay? Taleefankaagii dhowr mar ayaa soo wacay, wuu xidhnaaye. Kadib hadalkeedii intaan ka dhex galay ayaan waxaan ku yidhi, habo, hooyo ma ahe, waa Xamza, hooyana ilama joogto. Deedna waxay igu tiri, aawo hooyada, xaggee jirtaa? Waxaan ku yidhi, guriga ayaan uga soo tagay. Adigana waa la joogtaa oo guriga ayaa la joogtaa, ee sidee wax u jiraan? Kadib waxay igu tiri, wiilkayga, maxaa kugu dhacay, ma ila kaftamaysaa? Waxaan ku yidhi, wallaahi habar yar, Allah kacbada sameeyaan ku dhaartay inaanan kula kaftamayn, arrintaa ka hadlay waa arrin sax ah. Laakiin habaryar waxayba moodaysaa weli inaan kaftamayo. Waxay igu leedahay, ciyaarta intaa iga dayso habo, waxay taleefankii igu dhiibtaa hooyo. Intaa kadib si kadaysa taleefankii ayaaba damay oo dablaan ayuu noqday. Kadib meelihii ayaan meelaan dabka gagashtaan ka eegay, waxaan arkay nin waayeel ah oo meesha wax yar ku haysto oo taleefanada laga dabaysto. Ninkii ayaan u tagay, taleefankii ayaa dab gashtay. Isla markiiba waxaan ku celiyey habaryar. Kadib waxaan ku yidhi, wallaahi habaryar, kulama kaftamayo, guriga ayaa inala joogtaa aniga, ayeeyo, Raqad iyo hooyo. Guriga anagana 10 cisho ka hor ayaan imaanay, adigana 5 cisho ka hor ayaa timi, waad inala joogtaaye si camal. Kadib haba waxay igu tiri, warniyow ciyaarta ma iga daysid, xitaa halkaasi ayeeydaa waxaan ka soo waday 2 isbuuc ka hor oo maba joogtaba, ayeeyadana aniga ayayba guriga ila joogtaa. Hooyana waxaan u soo wacay inaan u sheego maadaama halkaasi ayey aan ka soo waday xilliga xagaaga oo iskuullada la fasaxana aad halkaasi aadaan, si aan halkaasi u aadin ayaan usoo wacay oo aan ugu sheegay inaan ayey tuuladii kasoo kaxeeyey. Laakiin taleefankii ayayba iga qaban weyday. Deedna intaan hadalka ka dhex galay ayaa waxaan ku dhahay, habar yar, khatar ayaan ku jirnaa, adiga iyo ayeyba haddaaba guriga inala joogin, waxaan maalin kasta aragna waan balaayo aan la aqoonine. Waxaa samaysaa habar yar, ninkaaga la hadal, aabbaha la hadlo, meeshaan si deg deg ah inoogu imaado, naga kaxeeya. Deedna taleefankii intaan ku damiyey ayaan gurigii deg deg ugu soo noqday si aan hooyo iyo abbaayo arrintaani ugu sheego inay khatar ku jiraan. Laakiin anigoo waddadii soo socda ayaan waxaan arkay saddexdii dameer aan guriga hortiisa ku arkayay ee dhinaca guriga taagnaa oo dhinacaygii usoo socdo, weliba iyaga oo ordayo. Anigana waddadii intaan ka leexday waddo kale a qaaday ayaan ka cararay. Gadaal lama soo eegayo, waan cararayaa, laakiin waxaan maqlayaa shanqarta orodkooda. Sidaan u ordayo ayaan waxaan tagay meel waadi ah. Waan daalay oo waan isdhiibay. Gadaasheedii ayaan soo eegay, mise waxba ma jooga. Waxaan imi meesha aan imi waa tuulada bannaankeeda, tuuladiina waan kasoo fogaaday. Waxaaba isdhahay dameeradaani waxay ku eersanayeen si aadan arrinta habaryarta iyo ayada aadan u fashilin. Kadib waan soo baxay aniga oo daalan oo maantoo dhan soo cararayay. Saan usoo socday ayaan waxaan eegay hareerahayga. Midigteedii markaan eegay ayaan waxaan arkay islaantii aan ku arkayay gurigii qabriyada bannaanka ku lahaa. Ma carari karo, wax ma samayn karo, anigii oo dhan waan rajo dhigay. Kadib horteedii ayay soo istaagtay, deedna waxay bilowday inay qosasho, weliba qosol laga cabsanayo. Anigii naxdin darteed indhaha ayaan qabsaday. Waxyar kadib indhihii markii sidaa aan gacmaha uga qaaday, mise horteedii waxba ma joogo. Alla naxdin weynaa! Anigii naxdin darteed intaan la ooyay ayaan dhulkii fadhiistay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Haddii aan baraanjigii ku noqdo, inkastoo uu iga fog yahay, dadkii joogay meesha aan la socodsiiyo ima rumaysanayaan. Kadib waxaa igu soo dhacday inaan Aadan beertii ugu tago, arrinta oo dhan isaga aan la socodsiiyo. Waxaan is yidhi isaga unbaa wax ku qaban kara. Kadib waan soo baxay, beertii ayaan imi, ilinkii ayaan dhowr mar gargaraacay, laakiin Aadan waa uu iga furi waayey. Deedna meeshii ayaan iska yar fadhiistay anigoo oynayo. Aadan markii uu arkay inaan oynayo ayuu beertii markiiba ilinka iga furay. Deedna wuxuu igu dhahay, war sidee waxu jiraan, maxaa kugu dhacay? Arrintii oo dhan ayaan Aadan u sheegay. Sidoo kale waxaan u raaciyey hooyo iyo abaay inay khatar ku jiraan. Kadib Aadan ayaa isoo raacay, waxaan imi gurigii ayaan imaanay. Gurigii markii aan imaanay oo aan damacnay inaan ilinkii furno, ilinkii kaalay adba fur, maba furmayo. Waxaa moodaa in guriga gudihiisa laga xiray oo quful lagu xiray. Kadib Aadan wuxuu dhahay, hal xal ayaan hayaa, waana inaan adigu qaado, kadibna aad ka boodid guriga derbigiisa, sidaasna aad albaabka inooga furto. Kadib Aadan sidii ayuu sameeyey, aniga ayuu iqaaday, gurigii derbigiisii ayaan koray. Gurigii derbigiisa markii aan sidaa u saaranahay ayaan waxaan eegay gurigii kale, yacni guriga kale ee labada qabri xooshiisa ku yaalay wuu inoo dhowaa. Sidaa ayaan u eegay, mise waxaaba arkay habaryartii, islaantii kale iyo ayeeyo oo gurigii daashkiisa taagan. Deedna waxay iisoo eegayaan si naxdin leh. Kadib intaan geesinimo iska baaray ayaan gurigii derbigiisii ka booday, mise albaabkii maba xirnaba. Kadib albaabkii ayaan Aadan ka furay, Aadan ayaa soo galay. Waxaan bilownay inaan hooyo iyo abaayo gurigii ka raadino. Saan u raadinaynay waxaan ka helnay iyaga oo isku soo xiray maqaasin yar oo guriga ku yaalay. Kadib ayay inaga fureen, waan isa soo raacnay, beertii ayaana soo aadnay. Beerta waxaa ka dhisnaa hal qol oo keliya, qolkiina waxaa galay hooyo iyo abaayo. Aniga iyo Aadamna bannaankii ayaan fadhiisanay annaga oo sheekaysanayno, bal arrintaani si aan xal ugu keenno. Kadib wax yar kadib Aadam ayaan eegay oo waxaan ku yidhi, niyow adeerkaa miyaadan ka cabsanaynin? Adeerkiina waxaa lagu magacaabi jiray Suleymaan. Waxaan ku yidhi, niyow ninkaa Suleymaan miyaadan ka cabsanaynin? Wuxuu igu dhahay, niyow ninkaa Suleymaan markaani kama cabsanayo oo arrin sir ah ayaan ka hayaayo, waxba iguma samayn karo. Waxaan ku yidhi, oo maxay yihiin arrinta sirta aad ka hayso? Wuxuu igu dhahay, niyow qabriyadaas aan kuu sheegay, saddexda qabri ee maalinkii aan beerta imaanaysa aan kuu sheegay, ma xasuusataa? Waxaan ku yidhi, haa, waa xasuustaa. Waxaa iigu sheegtay in Aadam hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii ay ku duugan yihiin oo shil ku dhintay.
Kadib wuxuu igu dhahay arrintaasi been ayay ahayd. Saddexdaa qabriya aad arkayso waxaa ku duugan Aadan walaaladii. Saddex nin oo Aadan la dhalatay ayaa qabrigaa ku duugan, isaga ayaana gacantiisa ku dilay si aysan ula qaybsanin dhaxalka. Waxaan ku yidhi, oo adiga sidee ku ogaatay in arrintaasi, ilaa nin sirtiisa ku sheegaya ma jire? Wuxuu igu dhahay, niyow, aniga oo maalin beerta wax ka raadinayo ayaan waxaan arkay dhar dhiig leh iyo seef dhiig leh, wax noocaas oo kale ayaan arkay. Kadibna waan qaaday oo meel ayaan ku qariyey. Maalin dambe ayuu ii yimi isaga oo raadinayo. Deedna wuu ii yimi oo wuxuu igu dhahay, ma aragta waxaasi waxaasi? Waxaan ku yidhi, niyahow, arrintaasi waan arkay, laakiin kuma sheegayo ilaa arrinta jirta aad ii sheegto. Deedna sidaasi ayuu arrintaasi iigu sheegay, wuxuuna igu dhahay cidnaha u sheegin oo mushaarka ayaan mar walba kuu siyaadinayaa. Sidaas ayaan arrintaasi ku ogaaday. Haddaba wax yar kadib waan soo baxnay, waxaana soo aadnay branchiga, aniga, Aadam, hooyo iyo abaayo. Deedna haba ayaa wacnay. Habaryar waxay inagu tidhi, waan soo dhownahay anaga, wax yar ayaan soo jirnaa, aabbahaana sidoo kale waa uu soo socdaa ee ina suga. Meeshii ayaan fadhiisanay. Aadam waxaan ku dhahay, niyow, ninkaa dilaa waa xilli kasta waa uu ku dili karaa, annaga ina soo raac, arrintaada aabba ayaa u sheegaya, isaga ayaana shaqo ku siinayo. Aadam wuxuu dhahay, waayahay, sida haddee tahay waa idin raacaya. Waxyar kadib, ku dhowaad 40 daqiiqa kadib, waxaa timi habaryar iyo ninkeedii iyo weliba ayeeyo iyaga oo wada socdo. Markii ay sidaa meeshii usoo istaageen maanan u tagin, ilaa weli waan ka shakisanayo, waxaa is leenahay waa kuwii. Laakiin markii dambe alxamdulilah waa rumaysanay inay ayaga xaqiiqa yihiin, waan u tagnay. Kadib haba ayaa waxaan ku dhahay, oo ayeeye sidee halkaanay uga wadeen? Ninkii haba ayaa markiiba ii jawaabay oo wuxuu igu dhahay, niyow, anagoo maalin Daa'if ka imin, aniga iyo habaryarta oo isla socono ayaa habaryarta waxay iga codsatay inaan ayeeye marno si ay usoo salaanto. Laakiin markii aan gurigii tagnay, gurigeedii aan tagnay, waxaan ka war helnay iyada oo xanuunsan, cid kaalmaysana aysan haysanin. Sidaasi ayaan kusoo wadnay oo gurigeenii ku geynay. Waxyar muddo 2 saacadood kadib waxaa imaaday aabe. Deedna intuu gaarigii kasoo degtay ayuu markiiba xabadka i geliyey. Sidoo kale abaayo, sidoo kale hooyo, marba haddii mashaqadii aa kasoo badbaadeen waa khayr. Kadib aabo wuxuu inagu dhahay, hay soo bax, soo bax, soo bax, guriga ayaan Maka ayaan ku noqonaynaa. Intaanan gaarigii korin ayaan aabo waxaan u sheegay arrintii Aadam, inuu la jooga nin adeerkii dilaa ahoo walaaladii dilay. Kadib aabo wuxuu igu dhahay, waayahay, wuu ina raacaya, laakiin arrinkan waa inaan booliska la socodsiinaa. Laakiin Aadam wuu inaga diiday oo wuxuu dhahay, waxba arrintani booliska la socodsiinina, iska daaya. Aabbahay ayuu ku dhahay, laakiin waxba muusan ka akhrisanin. Markiiba booliska ayuu hoosta kala hadlay. Deedna booliskii ayaa beertii tagay, qabuurihii ayay soo faaqeen, saddexdii miid ayayna ka heleen ee ninkii Sulaymaan ahaa walaaladii ah. Meydadkii markii la baarayna waxaa la ogaaday laba ka mid ah in lagu dilay rasaas in lagu dilay, midka kalena qoorta laga jaraybo. Yani meydkii kale, qofkii kale qoorta ayaa laga jaray oo isagii iyo madaxiisa maba isku yaalaanba. Si kastaba arrintii markii la ogaaday, ninkii Sulaymaan ahaa waa la xiray. Ninkii Aadam ahaana aabo wuxuu ku dhahay, niyahow, orod iska bax, beledkaaga iska aad, waxyar markii aad soo joogtidna soo noqo, aniga ayaa shaqo ku siinayo. Kadib Aadam wuxuu dhahay, niyow, lacag meesha aan ku aado aniga ma haysto, mar kale ayaan iska aadaya. Laakiin habaryar iyo aaba ayaa lacag iskugu dar, khayr Allah siiye. Aadanna sidii ayuu ku aaday meeshii uu ka yimi. Annagiina waan soo baxnayoo magaaladiinii ayaan soo aadnay Maka. Ayayana waxaa go'aan lagu gaaray inaysan mar dambe halkaa ku noqonin oo meeshaasi guri yar iyo beer looga dhiso magaalada. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenii naxdinta badneed ee uu ka sheekeynayay saaxiibkeen Xamza halkaasi ayay ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga hesheen qisadani, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee qisadani aad u sugaysiin. Fariimihiinii kala dugnaa waan arkay. Waa inoo mar kale iyo qiso kale. Haddii aad tahayna daawado ku cusub kanaalka, fadlan ha ilaabin in kanaalka aad subscribe taabato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale oo noocan oo kale ee aan soo wadno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaa iyo nabadgelyo.